Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Lid ahaantii bannaabadee daawadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka Badda Cas idinkaga imanaya xarunta guud TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan hadduu Rabbi raali ka noqdo waxay la socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Yaasin Ismaaciil. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roona warkeenan habeenimo. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay qofkiiga hore u dhintay COVID-19, sidoo kalena sheegtay kiisas cusub. Roobab mihigaan oo ka da-ay magaalada Burco ayaa sababay khasaare naf iyo maalba. Maamul goboleedka Puntlandna wuxuu sheegay qofkiiga hore u dhintay xanuunka COVID-19. Qaar ka mid a shacab ku dhaqan degmada Tog Wajaale ayaa soo dhowey howlgallada ciidamada booliska Somaliland kula dagaalamayaan qaadka kasoo tallaaba xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhexaysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya gurmad u dirtay magaalada Qordho oo roobab mihigaan ay saameeyeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka ee dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay cid kastoo ku geeriyoota dalka Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya oo aqoonsan tahay inuu u dhintay cudurka COVID-19. Madaxii hore Qaramada Midoobay u qaabilsanaa dalka Soomaaliya ee ku geeriyooday dalka Tanzania. Daawadeen, intaasi waxay ka mid yihiin qodobada ugu doorka roon warka. Haatan iminkana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.